Kulan wacan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka La Hadal oo aad hadahan oo kale ka daawataan telefishinka RTN, waxaana uu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo, anigoo ah Cayduruus Maxamuud Iibaan. Waxaana igala qaybgalaya oo marti igu ah Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ku wareysan doonaa dabcan arrimo la xiriira shaqooyinka uu qaabilsan yahay, si gaar ah arrimaha ciidamada, dadaalada dowladda ay wado iyo halka ay iminka wax marayaan iyo mustaqbalka wax la filan karo. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka La Hadal, xildhibaan, soo dhowo.
Aad ayaad umahadsantahay Cidruus, adiga iyo horta marka hore waxaan salaamayaa bahda RTN oo adiga hambalyeynayo iyo barnaamijka La Hadal. Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, waa kaaga mahad celinayna waqtigaada khaaliga ah runtii inaana soo booqato oo wareysigan aad naga ogolaato. Dabcan xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka ayaa tahay. Dowladdu intii aan la soconay waxa ay si gaara xoogga u saaraysa arrimaha ciidamada. Bal shacabka la wadaag xogta arrimaha ciidamada halka ay marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta la socotid waxaa weeye dowladda sideedaba waxaa xukuumadda, anigoo baarlamaanka oo macnaha sharci dejiyaasha ah iyo garsoorka. Marka runtii waxaa jira dadaalo fara badan oo xukuumaddana waday, annagana golaha shacabka oo baarlamaanku aan wadnay. Qorshaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo aan in sidii loo dhisi lahaa dalkan 40-tan sano, hadda hal sano balaa dhammaaday, in sidii dalkan loo dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo isku midaysan oo mataqaanaa oo ka duulaya qorshe dowladeed oo macnaha difaaca dalka Soomaaliyeed. Qorshahaas marka saa la socotid waxaa weeye qaraarkii ugu horreeyey ee baarlamaanka golaha shacabka la marsiiyo oo ugu horreeyey la marsiiyey wuxuu ahaa qaraarkii wixii la odhan jiray qorshaha amniga qaranka Soomaaliyeed oo luqadda qaar lagu National Security Architecture. Qorshahaas oo ahaa mataqaanaa qorshihii ay xukuumadda soo gudbisay, kadibna annaga hadda golaha shacabka ee golaha guddigana difaaca intaan fiirinay aan waxyaabo kadib aan isla fiirin annaga iyo xukuumadda isla meel dhignay, qaraarkaasna uu yahay qaraar baarlamaani ah. Marka runtii xukuumadda iyo madaxweynuhuna runtii waxaan dhihi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed muddo dheer ayuu wasaaradda gaashaandhigga deganaa oo qeyb oo ciidamada uu si fiican uga warqabay. Waxaa kaloo jira wasaaradda gaashaandhigga oo ay waddo qorshe la yidhaahdo ORA oo la yidhahdo Operation Ready Assessment. Qorshooyinkaas fara badan oo ah si lagu soo ogaado tirada rasmiga ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jira. Qorshahaasoo markaana ciidamadii inay xerooyin ku xareysan yihiin, ciidamadii in mataqaanaa la hubiyo nambarkii saxda ahaa, loo sameeyo biometric oo mataqaanaa ciidankii markaa si rasmiya loo tiro koobo. Annaga haddaan nahay golaha shacabkana baarlamaanka waxaa wadnay hindisa sharciyeed. Hindisa sharciyeed sharcigaas waa sharciga lambar 6 oo ah sharciga howlgalnimada iyo xaqsiinta ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida. Macnaha sharcigaas wuxuu fududeyn doonaa oo marka waxaa weeye annagii golaha shacabkana qeyb ayaan ka wadnaa oo baarlamaankii mataqaanaa shuruucdii fududeyn lahayd in ciidanka cusub la qorto, ciidamadii horena xaqoodii la helaan oo ay howlgabaan. Xukuumaddana waxay ku jirtaa tirakoobka rasmiga ahaa oo sida loo heli lahaa ciidanka rasmiga ahayd. Marka runtii waxaa naga wada go-an xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo dowladda dhammaanba sida loo heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo midaysan 40-tan sano si loo heli lahaa, qorshahaasna waa lagu jiraa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan, muddo fogba waxa ay maqlayeen waxaa la dhisayaa ciidamo Soomaaliyeed. Marka ciidamada dhismahooda ma wax gacmo shisheeye ku jira mase waa wax gacmo Soomaaliyeed ku jira?
Dalka Soomaaliya waa dal xora, qorshaha ciidanka lagu dhisaayo dowladda Soomaaliyeed ayay gacanta ugu jiraan. Laakiin sidaa la socota waxaa weeye dowlado walaalaheena ayaa noo tababara ciidamada qaar ka mid ah, waan uga mahad celinaynaa. Marka waxaa weeye hadda insha Allahuna waxaa lagu jiraa in lasoo nooleeyo kuliyaddii Jaalasiyaad, oo kuliyaddaas mataqaanaa saraakiisha layliga lagu soo tababari doono oo kadib hoggaanka ciidanka gacanta ku dhigi doono.
Madasha Oslo ee dalka Norway.
Marka qorshooyinku waxa weeye maalin adduunka maalin lama samayn karo. Dalkan Soomaaliya shacabkaygana waa Soomaaliya, aad baan u jeclahay inaan la wadaago, muddo dheer buu burburayay.
Aad iyo aad.
Soo nooleeshihiisa iyo dib u dhiska ciidankuna hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano qaadanaya maaha, laakiin annaga inaan salka u dhigno oo mataqaanaa xukuumaddii oo iyadana qaybteeda wadada, annagana shuruucdii loo baahnaa, sharcigii ciidamada lagu dhisi lahaa dib loo fiiriyo, la hagaajiyo, oo waddanku federaal ayuu noqday. Marka waa inay shuruucdii dalka federaal iswaafajiyaan. Sharcigana kore haddaan kaaga warramayno oo ah sharciga mataqaanaa howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo hadda maray golaha shacabka, hadda maalin dhaweed xoogaa hakadka ciidda ayaan galnay, laakiin waxa uu maray akhrintii labaad. Marka xukuumadda noo soo gudbisay kadib guddigeena difaaca ayaa gacanta ku dhignay sharcigaas. Wax badan ayaa dib u fiirinay, da'dii, xaquuqda heli lahayn ciidankaas. Ciidanku marka uu hagaado in ay qofka markuu ciidanka dalkan u dirno oo dalku difaaco, markuu og yahay in dowladdiisu ay qofkaasi ka warqabayso haddii wax ku dhacaan, haddii agoon uu yeesho agoontaas laga warqabayo, haddii uu dhaawac soo gaaro dhaawacaas magdhowgiis la siinayo, qofkii waxaa gelaya dhiirranaanshaha inuu dalka difaaco. Sharcida marka aan wadno oo qeybaha oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska ciidanka.
Iyo xukuumaddii oo runtii tirakoobka ciidamada wadda in ciidamada biometric oo ma taqaannaa faraha laga qaado oo mushaarkooda hadda ka bacdi toos ugu dhici doono. Marka waxyaabahaas fara badan oo la qabtay waxa weye runtii waqtigan yar oo gooban waxa weye waxyaaba aan ku faani karno. Ciidamadan hadda dowladda Turkiga noo tababarta saraakiisha, iyadana kuwo kale dalalka noo tababaraan, Maraykanka oo ciidamo noo tababara. Laakiin qorshaha aakhir waxa weeye inay noqdaan manhaj midaysan oo annaga leenahay oo dowladda Soomaaliya markaan hay'addaas iskuulkaas Jaalle Siyaad aan soo nooleyno oo hadda dib loo abaabuli doono, oo saraakiisheena Soomaaliyeed ay tababarkii ay afkooda ku qaataan, luqadooda ku qaataan. Marka waxaa lagu jiraa qorshe runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliya uga farxad gelin doono. Meel fiican ayuu maraya, laakiin waxaan dhihi lahaa dulqaadka iyo samirka la yeesho.
Waayahay, waa soo hadal qaaday. Caqabadda ugu badan ee jirta waxaa la leeyahay dee ciidamadeena dowlado kala duwan baa tababara. Waagii hore dabcan waa la soconay oo hal manhaj, hal wey baa dadka ama ciidamada loo tababari jiray, isfahamkoodana wuu aad buu macnaa u sahlanaa. Laakiin hadda ciidamo ay 10 dowladood kuu tababareen, balse hal jiho ay dagaal uga geli karaan.
Insha Allah, sidaa la socoto waxaa weye hadda ka soo qaad ciidamada Turkiga noo tababaraan oo kale ama kuwa jir jiray Imaaraadka iyagana ay gacanta ku hayeen, ciidamo ma taqaannaa Maraykanka iyagana Beledoglo ku xareysan iyo qaar ma taqaannaa iyo. Marka waxay dhacaya markay koorsooyinka dhameeyaan kadib ayaa wasaaradda gaashaandhigga manhaj waxay sameysay oo intensive course ah oo koorso degdega oo 6 wiiga oo ciidankii kadib dib loo marinayo. Qorshahaas ayaa u diyaarinaya oo marka kii soo bartay Turkiga iyo kii soo bartay waddan kaleba isku keeni doona. Laakiin dib u noolaanshaha la soo nooleyn doono kuliyadda Jaalle Siyaad oo saraakiish lagu soo tababari doono ayaa waxaan fududeyn doonto. Runtii hadda waxaan rabaa runtii madaxweynuhuna muddo dheer ayuu wasaaradda gaashaandhigga joogay. Caqabado badan oo anagu nala wadaagaa jirta oo ah uu arkay, laakiin hadda uu ku jira sixitaankeedii. Wasaarahana iyo xukuumadduna macnaha xoog waa la ogyahay dalkan haddaan la helin ciidan isku dhafan, midaysan, manhaj qaran difaacaya, haddaan la helin dalkan ma istaagayo. Marka taas waxaa keenaysa marka annaga haddaan nahay sharci dejiyaashii iyo xukuumaddiiba inaan ka midaysannahay muddadan kooban noo hartay inaan salka u dhigno in dalkan uu yeesho ciidamadaas isku dhafan. Sidaa la socotid shirkii maalin dhaweed ka dhacay Baydhabo oo shirkii Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed, tallaabooyin fiican ayaa ka soo baxay. Tallaabooyinkaasoo ah in la sameeyo guddi isku dhaf ah, isku dhafkaasoo ka shaqeyn doona sidii ciidamada la isku dhafi lahaa. Waxaan rajeynaa marka waxaa weeye tallaabooyinkaas in la qaadi doono. Wasaaradda gaashaandhigana hadda wasiir cusub oo gaashaandhiga la keenay, hirdiilo cusub iyo waxbuu la imaan doonaa. Annagu haddaan nahay baarlamaan la xisaabtankaas korjoogteyntan waa ku leenahay, laakiin waxaan ka shaqeynaynaa kuna cadaadin doonaa wasaaradda gaashaandhigga in waxyaabaha lagu soo heshiiyey oo ay maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ku heshiiyeen in la hirgeliyo si dalkan ciidanka loo dhiso. Ciidan haddaan la dhisin oo ciidanku ciidan Soomaaliyeed ahayn oo ciidanku ciidan manhaj Soomaaliya haysanin, way adag tahay inaan amniga dalka hanano. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, qorshe kalaa jira aan kula wadaagayo Ciidrus oo ah qorshaha uu xukuumadda ra'iisul wasaaraha maalin aniga aan Belgium tagnay, qorshaha kala gurka wax la dhaho transition plan. Qorshahaas waxa weeye qorsho ay ciidamada Soomaaliya ay kula wadaagi doonaan talada dalka oo amniga dalka. Qorshahaasna meel fiican ayuu maraya, deeq bixiyaashii diyaar ayay noo yihiin oo inay ma taqaannaa ay lacagtii loo baahnaa bixiyaan. Annagana marka waxaan laga rabaa qorshahaas midaysan inaan kulliga taageerno. Haddaan taageerno ciidanka Soomaaliyeed, aan niyadda u dhisno, sharcigan oo hadda shuruucda loo baahan yahay baarlamaanku ansixiyo, xukuumaddan dadaalkeeda gasho, waxaa la dhihi karaa labada sano ee barka soo socda wax badan ayaa noo qabsoomi kara.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa jirtay shir ka dhacay UK oo bishii May dhacay oo madaxda dowladda ay ka qayb galeen oo ahaa waxaa la qoondeeyey inay Soomaaliya samaysato ciidamo 18,000 ah. Marka go'aanka samaysashada ciidamada tirada ma dadkeennaa leh mase beesha caalamku dhaqaalaha bixinaysa?
Horta taas su'aalo su'aashaas dabada Soomaalida weydiisatay. Horta ciidan haddaan ilaa iyo 100,000 qoran karno, dhaqaaleynu ku xiran yahay ugu yaraan wey. Haddii akhrin lahayn waxaa weye National Security Act jir waa shirkii Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya kaan kaaga sheekeynayo, baarlamaanka qaraarkii ugu horreeyay hirgeliyay oo ah 18,000. Waxa weeye waa bilow, waxaana ku jirin ilaa iyo 2,000 oo ciidamada special training, special forceska, 2,000 iyo dhowr, macnaha 500 maamul goboleedyada, 2,500 inay yihiin baan qiyaasaya. Marka qorshahan waxa waaye 18,000ka ama 18,000 waa bilow. Haddaan ka badan awoodi karno, haddii dhaqaalihii noo saamaxo inaan ciidan badan samaysano, waxaa loo baahan yahay ma taqaannaa cid wax xanimaysa male, dhaqaalahina ayuu ku xiran yahay. Shacabku inay ogaadaan wey, maaha wax la yidhi Soomaaliya ayna waxaa jiri kara inay dadka tuhun jiro, laakiin tuhunkaas waxaan uga saaray waxay tahay dhaqaalahina ayuu ku xiran yahay. Haddaan dhaqaale fiican helno, shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa keliya aan ogolaano inaan ma taqaannaa canshuurta bixinno. Canshuur lagaaga soo qaaday dal shisheeye ciidan lagugu dhisi maayo. Dalna dal adduunka ciidan uma dhiso. Shacabka inay ogaadaan way, haddaan rabno inaan ciidankeena dhisano waa inaan canshuurta Soomaaliya oo dhan ina ogolaanaa.
Habarta caanaha gadanaysa, kan yaanyada gadaaya, kan businesska iska leh, kuwa dadka ganacsiga meel walba iska leh, shaqaalaha dowladda, qof walba ugu sarreeya, qof dadka dowladda ku jira ilaa dadka ugu hooseeya, shaqo level kasta qof shaqo leeyahay. Shaqa haddaanan canshuurta la bixinin, canshuurta markaa bixiso maxay ku hergelaysaa? Inaad wax harta samaysan kartid. Hadday laakiin lacag lagu siiyo, talada waa lagula leeyahay. Taas inaa ogaana loo baahan. Talada sidaan loola yeelan waa inaan canshuurta ogolaanaa wey. Canshuurtana waxaan ku ogolaan karnaa keliya annagoo ma taqaannaa ogolaana dowladnimada. Waxay ka bilaabanaysa waxa weeye canshuurta la ogolaado. Adduunyada markaa fiirisay indexiga dadka canshuuraha baxsha, dalba dalka uu canshuurta ka badan yahay waa ka horumarsan yahay. Annaga shacabka waxaan leenahay canshuurta aan ogolaano, canshuurta dowladda aan ku taageerno. Wax wanaagsan marka dowladdu qabato hala taageero. Dalkan muddo dheer ay burburaya, haddaan laakiin iswada ogolaano oo ma taqaannaa ciidamadeena wax ku dhisan karnaa canshuurteenna. Canshuur haddaan bixinno 18,000 aa sheegaysaa, waxaan dhisi karnaa 40,000, 50,000, laakiin annaga nagu xiran tahay dhaqaalaheena.
Waayahay, dabcan waxaa jira shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Guddigiina difaacna dabcan goobjoog baad ka ahaydeen oo ahaa habka ciidamada loo soo xulay markii koowaad. Maamulada qaar waxaa la yidhi maamul walbaba 3000 buu keenayaa. Marka ciidamadaas dabcan sida iska cad waa hab qabaa'il weeye. Marka waana xooggii dalka. Iswaafaji in ciidan ku yimid hab qabiil ku yimid qadiyadda u dagaalami karo waa nuucee?
Horta hadda Baydhabo shirkii Juun bilowgeedii lagu soo khatimay, shirkaas shir muhiim ahaa oo horta arrimaha amniga qaranka ugu horreeyey, siyaasadda loo midaysan yahay, iyo saddexaad waa khayraadka, qaybsiga khayraadka. Horta guul weyn aan gaarnay runtii in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalku inay isku afgartaan in horta kow guddi isku dhafan, saan kuu sheego, ciidamada ah. Taas way guddiga isku dhafka ah maamul goboleedyadu markay 3000 laga keenayo, guddigaas ayaa wuxuu ka shaqeyn doonaa maamul goboleedka naftirkiisa inuu si saxa ku soo xulo ciidankaas. Anigu maalin labaad waxaan tegey waxaan tegey qaybta 54aad, Garowe baan tegey.
Garowe.
Garowe markaan tegayna qaybta 54aad waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay oo dowladda federaalka hoos imaatay ahayd. Hore ayaa ma taqaannaa loo soo dhameeyey Jubbaland, qaybtii 60aad hore loo soo dhameeyey.
Ay la wareegtay.
Marka ciidamada daraawiish ka ahaan jiray Puntland ayaa toos waxay uga amar qaadanaynaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka marka waxaan la wareegnay inaan mushaarkoodii ma taqaannaa inay ma taqaannaa maamulkooda wax walba inaan annaga ka horqabno.
Iyo maamulkooda iyo mas'uuliyaddooda idin hoos imaaday.
Taas marka waxay keenaysaa naftirkeeda marka inaan fiirino markay rosterka ama ina siiya ma taqaannaa askarta ku qorneed ciidamada qaara waxay ahayn dad waayeelah. Marka kolley qaarka loo baahan yahay dib in loo fiiriyo, laakiin ulajeedka ugu weyn waxay tahay hadhow ciidanku waa la isku dhafi doonaa. Guddigan isku dhafka ah, taa su-aasha hadda ka jawaab, guddigan isku dhafka ah wuxuu ka shaqeyn doonaa sidii ciidanka la isku dhafi lahaa. Ulajeedka ugu dambeeya waxaa weeye in la helo ciidan isku dhafan oo midaysan oo difaaca ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo siyaasadna ka madax bannaan. Ciidamadu waa inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin, waa inay dalka Soomaaliyeed waxyaabaha oo difaaca dalka ugu horreeya shaqadooda noqotaa. Waxyaabahaas ma taqaannaa wayna geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka runtii waa lagu jiraa guddiga marka la sameeyo. Dowladda federaalkuna kulley isha ayaa ku hayn doontaa, markaas waxay tahay mas'uuliyadda ugu weyn oo dalkan saaran haddaanahay dalka dowladda federaalka waxaa weeye waa amniga dalka. Taasna waxaa weeye waa arrin aan si dhaba inaan uga dhabayna loo baahan yahay.
Waayahay, waa mahadsantahay xildhibaane. Dabcan dadku waa Soomaali, dabcan baahida ugu badan ay qabaanna waa in la helo ciidamo la wareega amniga dalka. Dalka waxaa joogo 22,000 ciidamo ka badan oo AMISOM ah oo ka howlgala. Dabcan askarta Soomaaliyana waa laga warqaba xaalkooda. Markuu askariga AMISOMka uu qaato lacag $1,000 ka badan, askariga Soomaaligana uu lacag $100 ka badan uusan helaynin, kii wadankii lahayn uu yahay askariga Soomaaliga ah, marka waa mushkiladda meesha taagan. Dabcan guddigii difaaca ee baarlamaanka tihiin, arrimahaas ma ka hadasheen?
Horta arrintan Soomaalida inaan wax badan inaan uga iftiimaan jeclaan lahaa. Ciidamadan shisheeye ee dalka noo jooga oo AMISOM waxay ku yimaadeen nidaam United Nation qaraaray ku yimaadeen, mandate ku yimaadeen.
Mandate ku yimaadeen.
Mandate ku yimaadeen waxa weeye shaqadoodu iyaga iyo mushaarkooda annaga ma bixino, Soomaali annaga ma bixino, dowladda shisheeye ayaa baxsho, deeq bixiyaal ayaa baxsha. Horta inaan uga mahad celinno in annaga dadka dalalkaas qaarkood oo maanta ciidamada noo soo diray waa dalalka qaarkood annaga aan ciidamada ka caawin jirnay ama tababari jirnay wey. Annaga horta maanta meeshaan isnaalno horta annagaa isdhignay. Horta macnaha qof inaan farta ku fiiqin horta waxaa fiican in annaga isfiirin. Horta ciidamadooda marka annaga mushaar ma siino.
Laakiin hawsha adaa lagu hayaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay marka waa jeclaan lahayn deeq-bixiyaasha. Hadda qorshahan kuu sheegayo ah transition planka, waa qorshaha kala guurka. Wuxuu wasaarahu runtii uu arrintan uu qayb weyn ka qaatay oo liidka lahaa isagii xukuumadda oo haddana Belgium u tagay Brussels oo mataqaana haddana loogu noqon doono dib Brussels lagu noqon doono oo dowladda xubnaha ka ah iyo dowladda federaalku ay heshiis gaari doonaan. Haddaa fiirisid deeq-bixiyaasha ayaan waxaan ka codsanaynaa inta aan kala guurayno, inta aan kala baxayno oo inta dhaqaalaha nagu filnaanayno inayna nagu kabaan dhaqaale aan ciidamadeena ku dhisanno. Qorshaha markala guurka ayaa soo xalin doona in ciidamadeenna annaga ciidanka aan dowladda federaalka ay leeyihiin in mushaar ku filan la siiyo. Haddaan ku soo celiyana ulajeedku aan kuu sheega waxaa waye, haddaan rabno inaan ciidamadeena lacag fiican siino, walaalayaalow aan ogolaano canshuurta aan bixin. Dalna dal canshuur lagaaga soo qaaday dal shisheeye ciidan lagugu dhisi maayo. Annaga canshuurta aan ogolaano, canshuurta aan bixinno, dowladnimadu waxay halkaasi ka bilaabataa. Taas ayaa noo fududaynaysa inaan askarteena mushaar fiican siino.
Waay, waa mahadsan tahay. Taasi dee dadku way ka warqabaan oo wax qarsoon ma ahan, laakiin waxa weeyaan dadku inay isweydiiyaan dowladdu juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayso in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo qalabkooda iyo dhaqaale ku filan ay helaan. Waa mahadsan tahay. Dabcan waxay sheegtay hadda in shirkii Biljamka ka qayb gasheen oo qorshaha kala guurka ahaa. Dabcan waa qorshe guud oo dowladdu ay in muddaba xoogga saaraysay. Markaa fiirisid rajada shacabka ku jirto ah in la helo ciidamo dhammaystiran oo amniga waddanka la wareega iyo waqtiga ah haysataan, bal ka waran.
Aad iyo aad buu rajadu u fiican tahay. Shacabka waxaan dhihi lahaa ma jirin runtii waqti ka fiican waqtiga maanta aan ku jirno oo hadda inaan dib u hanano amniga dalka. Sababtu waxay tahay dalkii Soomaaliyeed muddo dheer ayuu burburayay. Dadku waxay diyaar u yihiin ay raadinayaan waxa weeye in ay dib adduunyada ula qaybsadaan oo dalka adduunyada waxyaabaha ay helaan oo kale. Marka rajada aad bay u fiican tahay. Xukuumadduna runtii de anigu shaqo bay haystaan anigu, laakiin haddaan nahay golaha shacabka guddigeena difaaca waajibaad ayaa saaran. Waajibaadka annagana saaran wuxuu yahay korjoogteyn inaan xukuumadda ku cadaadino, xoog ku saarno in qorshahay noola imaatay oo aan ku ansixinay oo amniga ugu horreeyey inaan taas laga miro keeno. Hadda hal sana iyo bar ayaa la marayaa, wax badan ayay runtii qabteen dadku biniaadanku. Ciidamada aniga aad baan uga warqabaa. Qorshaha hadda ka soo qaad tirakoobka ciidamadan kuu sheegay in ciidamada dib loo fiiriyo, la soo tirakoobo, hadda la habeen doono inay ku xaroodaan xerooyin. Ciidan fiiri meelaha uu iska jooga oo looma baahna. Ciidanku waa inuu xero ku xareysan yahay, tiradiis la yaqaanaa, marka loo baahdana dowladda howlgelin kartaa. Qorshahaas hadda meel fiican ayuu marayaa. In ciidankii ma taqaannaa saraakiisha cusub, sharciga hadda oo howlgabnimada wuxuu ogolaan doonaa in ciidamo fara badan oo howlgab noqda ay howlgab noqdaan si saraakiisha dhalinyarada ah ay fursad u helaan ay ciidamada ay talada ula wareegaan.
Waaya.
Marka runtii waxaan ka wadaa aad bay rajadu u fiican tahay.
Waaya.
Meel fiican ayaa maraysaa. Waxaan dhihi lahaa waxa weeye in la sii xoojiyo unbaa muhiim ah.
Waqtiga ay nahay xildhibaan, waa mahadsantahay. Dabcan su'aasha ugu dambeysa, 2 sano waxaan dhammayn bay dowladda jirtaa. Wasaaradda gaashaandhigga oo wadanka muhiim u ah arrimaha ciidamada qaabilsan saddex wasiir baa soo martay. Taas miyaana caqabad ku ahayn arrimaha ciidamada?
Waa runtii annaga haddaan nahay maadaama anigu dee baarlamaan baan, xukuumaddu ma hadla. Su-aashaas waxaa ku fiicnaan lahaa in la weydiiyo xukuumadda.
Laakiin guddigii difaaca tihiin oo arrimaha ciidamada waa idiin hoos imaanayaan.
Laakiin waxaan aaminsanahay in sabab un keentay in la bedelo wasiirka. Hadba wasiirku waa inuu qorshe la imaadaa, inuu qorshe leeyahay, qorshahaasna la hirgeliyaa. Laakiin fiira taliyihiin waa joogay ciidamada xoogga dalka. Runtii wuxuuna ku soconayaa mataqaana qorshihii hore oo degsanaa. Institutionka waxyaabaha muhiimka qofka macno male, laakiin waxaa waaye hay'adaha dowliga ah. Anu waxaan aaminsanahay ciidamada oo madaxweynuhuna xoog saaray runtii, madaxweynaha oo ah commander in chief, taliyaha guud oo ciidamada isaga ayaa sidaa ula socota wasaaradda gaashaandhigga muddo dheer ayuu runtii halkaas joogay oo waqti geliyey oo ciidamada aad buu uga warqabaa.
Guud ee ciidamada qalabka sida.
Waana duty, waana waxyaabaha kow waajibaadkiisa ah. Marka runtii waxaan dhihi karaa hadda wasiirkan cusubna hala siiyo fursad. Annaga haddii Ilaahayd ma qorshe waxaan u dirnay waraaq maalin dhaweed aan ka codsanayno dib inuu qorshihiisa noola soo sheego, dib ma taqaannaa haddaan noqono insha Allah tacaala waa la fadhiisan doonaa. Runtii nin aad u xildhibaan buuna leeyahay oo waxay noo sahlaysaa xiriirkeenna. Marka aad baan runtii wada shaqayn fiican baan ka rajayn doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga waxaan rabaa si fiican aan kuu sheego, aan haddana guddigana difaaca runtii xiriir fiican oo wanaagsan oo wax walba inala wadaagaan. Waxaan ka codsan lahaa hadda miisaaniyadda soo socota, horena ugu sheegay si oo qaasa, haddana si jamca ugu sheegaya, markaas aniga waxaan ogahay dalkan waxa ugu muhiimsan oo la raba la dhiso ciidanka weeye, inay miisaaniyadda ciidanka kordhiyaan oo miisaaniyad fiican oo ciidanka lacag fiican ay codsadaan si 2019 2019 miisaaniyadda hor imaan doonta golaha shacabka baarlamaanka hor imaan doonta Inay ciidanku tahay priority-ga waxyaabaha waaweyn aan kor saari doono.
Waaya.
Marka waxaan rajeyn doonaa inay miisaaniyadooda ay lacag ay soo codsadaan fiican oo taasoo ka turjumaysa baahida dalka. Ciidan midaysan, isku dhafan ayaa loo baahan yahay. Taasna waxaan ku gaari karnaa keliya waxaa weeye annagoo golaha shacabkii, baarlamaankii ah iyo xukuumaddii wada shaqeynaha. Haddaan isjiidino wax lama gaarayo. Shuruucda loo baahan yahay, shuruucda oo aan hadda gacanta ku hayna kuu sheegay, sharcigan lambar 6 oo 1909-ka dib loo howlgalnimada ciidamada qalabka sida, sharciga lagu dhisay ciidanka oo dib u fiirin doono. Shuruucdan haddaan hirgelino oo ansixino, waxay fududeynaysaa in xukuumadda wixii loo egmaday ay qabsato. Wada shaqayntaas ee loo baahan yahay, anagoo la shaqeyna dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dalkaana inaan uga tagno wax ay ilmaheena ku faanaan. Taas waxay tahay ciidan midaysan oo isku dhafan. Taas waa naga go'an tahay.
Waaya, waa mahadsanta xildhibaan, waqtiga ayaa inaga dhacay. Aadan kaga mahadcelinayna waqtigaada khaaliga ah.
Aad waa mahadsantahay, Idris.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii La Hadal RTN oo aad kala socoteen telefishinka RTN, waxaana uu si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cidruus Maxamuud Iibaan. Waxaa marti ugu ah oo igala qayb galay xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Aad waa mahadsantahay, Idris.